Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda TV Qaranka Somaliland, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Islaamka ee Saynis oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Somaliland. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska oo inta badan aanu ku soo qaadano xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya diinta Islaamka iyo sayniska bini aadamku qarniyadan dambe ikhtiraca. Magacyada Ilaahay ee ku xusan Qur-aanka iyo sifooyinkiisa ayaa marka lagu fasiro dunidan aynu ku noolahay, waxaad arkaysaa inay waxyaabo badan oo maanta aynu adduunka ku aragno Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa ay ku xusan yihiin, sida uu Ilaahay subxaana watacaala inoogu fududeeyo adduunyadani iyo weliba waxyaabaha aynu qabsanno ee nolosha aynu kaga faa'iidaysano. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo amuurtaasi aynu sheegnay ku saabsan kusoo dhowaada.
Almighty Allah, Lord of the worlds, reveals Himself in the Holy Quran.
Barnaamijkan ujeeddadiisu waxay tahay say daawadayaashu u baran lahaayeen macnaha iyo xikmadda ay xambaarsan yihiin magacyada Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay korre oo ceeb ka nasahnaaye. Inkastoo aanay marnaba suuragal ahayn in bini aadanka daciifka ahi si mug leh u wada fahmo macnayaasha magacyada Ilaahay xambaarsan yihiin, ayaa barnaamijkani waxa uu ku koobnaan doonaa xaqiiqooyinka Qur-aanka lagu sheegay. Sababtuna waxa weeyaan bini aadanku ma ogaan karo waxa Qur-aanka laynoogu sheegay wax ka badan.
That which lies outside our knowledge is, of course, like everything else, hidden in the sight of Allah.
Aayad Qur-aanka ka mid ah Ilaahay waxa uu inoogu sheegay:
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. They said, "Glory be to you. We have no knowledge except what you have taught us. You are the All-Knowing, the All-Wise."
بسم الله الرحمن الرحيم.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Alcaasim, the Protector.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. He, his son, said, "I will take refuge on a mountain. It will protect me from the flood." He said, There is no protection from Allah's command today except for those He has mercy on.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ina Nebi Nuux waxa uu yidhi: waxaan kori buurtaa, iyada ayaana iga ilaalin daadadka iyo biyaha fatahaya. Nuux waxa uu ku yidhi: ma jiro maanta wax kaa ilaalin karaa ciqaabka Ilaahay cidda uu Ilaahay u naxariisto mooyaane. Aayadda Suuratu Huud 43. Bini aadanku waa tamar darane, wakhti walbana waxa uu la kulmi karaa dhibaatooyin adag.
They may face difficulties of all kinds at any moment.
Waayo, dhulka waa meelo ay musiibooyin dabiici ahi mar walba ka dhacaan. Daadad, duufaano, dhulgariiro iyo fulkaanayaal ama qaraxyada bambaanaha ayaa uu caan ku yahay dhulkani aynu ku noolahay. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin sababi karaa dhibaatooyin nafsiyadeed. Marka arrinku sidaa yahay, waxaa muhiim ah inaynu xasuusnaano hal xaqiiqo oo muhiima: si kasta oo bini aadanku u doono inuu iska ilaaliyo daciifnimo iyo jilayc, marnaba ma dhici karto inuu ka badbaado waxa ku dhacaya. Ilaahay kore oo ceeb ka nasahnaaye waa xafidaha keliya ee qofka bini aadamkaahi leeyahay. Arrintaasi waxay ku caddahay aayaddan soo socotaa.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. Say, who rescues you from the darkness of the land and sea? You call on him humbly and secretly. If you rescue us from this, we will truly be among the thankful. Allah rescues you from it and from every plight. Then you associate others with Him.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, yaa idinka badbaadiya madowyada badda iyo kuwa berriga markaad Ilaahay baryaysaan idinkoo isdhuldhigaya islamarkaana qarsanaya oo leh: haddii maanta Ilaahayow tan aad naga badbaadiso, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa mahadnaqa? Waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay ayaa idinka badbaadiya tan iyo kuwa kaleba, markaasaad haddana Ilaahay cid kale la wadaajinaysaan cibaadadiisa. Dadka badankoodu waxaa Ilaahay xasuustaan oo keliya marka ay musiiba ku habsato. Waxyaabihii kale ee isku halaynayeenna waxba u tari waayaan. Laakiin marka Ilaahay ka badbaadiyo mushkiladaha, halkii ay Ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen waa ay iska iloobaan. Dadka ku guuldarraystaa inay yaqiinsadaan inaanay heli karin cid aan Ilaahay ahayn oo xafidaa ama ka ilaalisa musiibooyinka, sidaana ku dhintaa, waxay xagga Ilaahay kala kulmi doonaan cadaab iyo ciqaab aan dhammaanayn. Sidaana Ilaahay waxa uu ku sheegay Qur-aanka Kariimka, Suuratu Nisaa, aayadda 173.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. As for those who show disdain and grow arrogant, He will punish them with a painful punishment. They will not find any protector or helper for themselves besides Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما، فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Kuwa xaqa rumeeyey, camal wanaagsanna sameeyey, Ilaahay wuxuu oofin ajarkooda, waxaanu siin fadligiisa dheeraadka ah. Balse kuwa isweyneeyey ee iskibriyey wuxuu ku cadaabi cadaab kulul, mana helayaan Ilaahay sokadii wax weli ah ama gargaar ah.
Al-Ba'ith, the Waker, the Resurrector, the Sender of Prophets.
Albaacith.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. How can you reject Allah when you were dead and then He gave you life? And then He will make you die and then give you life again. Then you will be returned to Him.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Aayadda 28aad ee Suuratulbaqara Ilaahay waxa uu ku yidhi:
Sideed Eebbe uga gaaloobaysaan idinkoo ahaa wax aan noolayn, oo isagu idin nooleeyey, kadibna idin dilay, kadibna idinsoo nooleeyey, intaa kadibna xaggiisa laydiin celin doono?
Qof kasta oo nool maalin ayaa u dhiman doonaa lana aasi doonaa, laakiin dadka in yar unbaa mar walba xasuusan inay maalin un dhiman doonaan lana soo saari doono kadib marka ay qabriga muddo ku jiraan. Sida Qur-aanka ku xusan, dad yar ayaa arrintaasi si muug leh uga warhaya. Suuradda Naasicaad, aayadaha 10 ilaa 11.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. They will say, "Are we to be restored to how we were when we have become perished, worm-eaten bones?"
بسم الله الرحمن الرحيم.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة.
Waxay odhanayaan gaaladu, ma waxaana lagu celinayaa noloshii adduunka oo kale markaannu noqonno lafo burburay?
Ilaahay ayaa ugu jawaabay islamarkaana Qur-aanka.
Asked in a state of terrible error, is provided in these words in the Quran. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. He makes likenesses of us and forgets his own creation, saying, "Who will give life to bones when they are decayed?" Say, "He who made them in the first place will bring them back to life. He has total knowledge of each created thing."
بسم الله الرحمن الرحيم.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Bini aadamku wuxuu noo soo qaadan tusaale, waxaanu iloobayaa abuurkiisii. Wuxuu odhanayaa, yaa soo noolayn lafa duugoobay? Waxaad ku tidhaahdaa, waxaa noolaynaya Allihii markii hore ahaysiiyey, abuur walbana isaga ayaa og.
Ilaahay korre oo ceeb ka nasahnaaye isaga ayaa abuuray bini aadanka markii u horreysay. Qof kastana Ilaahay waxa uu u abuuray astaamo u gaara. Astaamaha waxaa ka mid ah liidadka faraha ama finger printka wax loo yaqaano, oo qof walow adduunka ku nooli la gaar yahay. Waa hubaal in Allaha abuuray makhluuqaadkiisa markii horeba uu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyo in ka badanba dib u abuuri karo. Ilaahay korree oo ceeb ka nasahnaaye waxa uu tusaale aynu fahmi karno inagu siiyey dib u soo noolaynta ka dhacda adduunkan aynu ku nool nahay, taasi oo ah sida ay dhirtu u soo noolaato kadib marka ay dhimato amaba ay qallasho. Dhirtu waxay martaa marxalad engeg ah, taasi oo Bilaabantaa wakhtiga dayrta iyada oo socotaa ilaa wakhtiga jiilaalka, laakiin marka gugu yimaado dib ayaa ay u cagaartaa una soo fiishaa. Nidaamkaasina waxa uu sidaa ahaa kumanaan sano iyadoo aanay waxba iska beddelin. Ilaahay korrey oo ceeb ka nasahnaaye, aad bay ugu fududahay inuu bini aadamka soo saaro marka ay dhintaan kadib. Ilaahay waxa uu ina tusaalaynayaa sida ay isugu eg yihiin dib u soo noolaynta makhluuqaadkiisa kale iyo dhirta aayaddan Qur-aanka ka mid ah, Suuratu Ruum, aayadda 50aad.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. So look at the effect of the mercy of Allah, how He brings the dead earth back to life. Truly, He is the one who brings the dead to life. He has power over all things.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Eeg raadka naxariista Ilaahay siduu u noolaynayo dhulka dhimasho kadib. Ilaahay waa ka nooleeya wax kasta oo dhintay, wax walbana wuu karaa.
Macno kale oo uu leeyahay magaca Ilaahay ee Albaacith ayaa waxa uu yahay Allaha soo dira ambiyada. Ilaahay ambiyada waxa uu u soo diray dadka si ay ugu digaan uguna yeedhaan waddada saxda ah. Sidoo kale Ilaahay waxa uu soo dejiyey kutub si ay dadka uga saaraan madowga nolosha uguna saaraan iftiinka. Aayad Qur-aanka ka mid ah Ilaahay korrey oo ceeb ka nasahnaaye waxa uu inoogu sheegay sidan.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. Allah showed great kindness to the believers when He sent a messenger to them from among themselves to recite His signs to them and purify them and teach them the book and wisdom, even though before that they were clearly misguided.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Xaqiiqdii Ilaahay wuu ku manaystay markuu dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah oo ku akhriyaya aayadihiisa, daahiriyeyna kitaabka iyo sunnaha, barayna, iyagoo markii hore ku sugnaa baadi cad.
Al-Baqi, the lasting, the immortal.
Aayadaha 26 ilaa 27 ee Suuratu Raxmaan Ilaahay waxa uu ku sheegay adduunkan aynu arkayno gebigiisu waa mid dhammaanaya. Qof kasta waxa uu adduunkan ku noolaanayaa xilli cayiman.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kadib waa uu ka tegayaa dunidan guudkeeda. Arrintaasina waa mid lama huraana.
Everyone.
Xataa xayawaanku waa ay dhadhaminayaan geerida.
Like them, they are born and then, one by one, they die.
Dhirta qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo sano jiraan, laakiin ugu dambaynta waa kuwii dhinta iyaguna. Wax kasta oo noolina sidaas ayuu ugu xukuman yahay inuu dhirka dib u galo. Sidaasoo kale waxyaabaha aan noolayn waa ay dhammaadaan marka wakhtigu sii socdaba. Tusaale ahaan, qalcadihii iyo guryaha ay ka tegeen dadkii noolaa kumanaan sano ka hor waxay isku beddelaan burbur iyo bahalagaleen aan cididan ka gelin. Ilaahay arrintaa Qur-aanka ayuu inoogu sheegay.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. How many wrongdoing cities we destroyed, and now all their roofs and walls are fallen in. How many abandoned wells and stuccoed palaces. How many generations we have destroyed before them. Do you see a trace of any one of them, or hear even a whisper of them?
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
This is the fate of all inanimate entities.
Sidaa waxyaabaha aan noolayn oo kale ayaa caalamkan gebi ahaantiisuna u tegaya. Dhammaan walxa cireedada sida xidigaha iyo cadceeddu maalinbaa imanaysa ay tamartu ka dhammaanayso, sidaa daraaddeedna ay iyagu jiritaankoodu baaba'ayo.
Cause his instrument, and thus keep his promise about the day of reckoning. All things are finite, the universe and everything in creation. Allah is the creator and eternity belongs to Him alone. Al-Faliq, the splitter of seeds, he who clefts the darkness and produces the morning.
Alfaaliq, the splitter of seeds.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. Allah is He who splits the seed and kernel. He brings forth the living from the dead and produces the dead out of the living. That is Allah, so how are you perverted? It is He who splits the sky at dawn and appoints the night as a time of stillness and the sun and moon as a means of reckoning. That is what the Almighty, the All-Knowing, has ordained.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Suuradda Ancaam, aayadaha 95 ilaa 96. Dhir aad u kala duwan ayaa ka baxda dunidan aynu ku noolahay. Kuwaasoo leh siidh kala duwan. Siidhku keligii wuxuu jiri karaa muddo dheer, balse marka la geliyo ciidda ama bii'ad kale oo nafaqaysa, siidhku waa uu dilaacaa, waa uu bilqaa, kadibna waxa uu soo saaraa dhir kala duwan. Runtii waa arrin la yaab leh in dhirta sidaa u kala duwani uga soo baxaan shay aada u yar. Bal hadda aynu eegno waxyaabaha uu geedku u baahan yahay si uu uga soo dhex baxo siidhka. Siidhku marka hore cunto nafaqo leh ayuu ka helaa ciidda, kadib waa uu ballaadhaa. Haddana suurtagal ma aha in siidhku kala doorto macdinta uu u baahan yahay iyo xaddiga biyaha uu isticmaalayo.
Different types of trees of brightly colored flowers to come about spontaneously using these materials. That is why the seed has to possess very superior abilities. There is, of course, no question of that either. This all goes to show that a sublime mind has created the seeds with these superior qualities.
Waa hubaal in Ilaahay korre oo ceeb ka nasahnaaye siidhka u qoondeeyo waxa uu u baahan yahay iyo xilliga uu dilaacayaba.
Thousands of varieties of trees and plants grow on earth by His will.
Qur-aanka ayuu Ilaahay arrintaasi inoogu faahfaahiyey suuradda Ancaam, aayadda 99.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. It is He who sends down water from the sky from which we bring forth growth of every kind, and from that we bring forth the green shoots.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا.
Al-Hafid, the protector, the watcher over, the preserver.
Alxafiid.
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. If you turn your backs, I have transmitted to you what I was sent to you with, and my Lord will replace you with another people, and you will not harm him at all. My Lord is the preserver of everything.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ.
Cilmi baadhisyada dhowaanahan la sameeyey waxay caddaynayaan in kownkan laga abuuray meel madhan, marka horena uu ahaa wax aan jirin. Dhammaan xogaha laga helay dayax gacmeedaduna arrintaasi ayay xoojinayaan. Saynisku waxa uu sidoo kale xoojinayaa in dhammaan waxaa kownkan dul yaalla ay iyaguna sidoo kale ahaayeen wax aan jirin.
Living or not today. There are as many atoms now as there were when the universe was first created.
Arrimahaasoo dhan waxaynu ka ogaanaynaa hal xaqiiqo: Allaha wax walba isagu ka abuuray waxba la'aan una abuuray si xikmad ku dhisan ayaa og xog wal iyo wax kasta oo ku saabsan makhluuqaadka uu abuuray. Waayo, suurtagal maaha in waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhammi ay iska yimaadaan, balse waxa abuuray Allaha xakiimka ah ee kelidii abuuray, islamarkaana aan cid ka horraysay oo abuurtay jirin, cidna aan kaga dayanin. Waan filayaa, daawadayaal, inaad fahanteen islamarkaana aad barnaamijkani ka barateen macnayaasha ay leeyihiin qaar ka mida magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa, kuwaasi oo aqoon nooga kordhin doona amaba daawadayaashu ay ka kororsan doonaan aqoon ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmigiisa dunidani sida ay ku dhisan tahay. Barnaamijyada kan ku xiga ayaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa magacyadaasi iyo qaar lamid a. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, sawir qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaan akhyaarta TV qaranka waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.